Dowladda Soomaaliya waxay qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah khawaariijta. Malaayiin lacag ah ayaa laga xanibay, kumanaan akoon iyo taleefanno ayaa la xiray. Adeegayaashii khawaariijta ayaa la maxkamadeeyey si looga horjoogsado lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay ka aruuriyaan shacabka, iyagoo u adeegsada daadinta dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Haddaba muwaadin, qayb ha ka noqon xasuuqa walaalahaaga oo ha bixin lacagaha baadda ah ee aruuriyaan khawaariijta.
Ma bannaana kooxaha khawaarijta ah in la siiyo dhaqaale ay ku dilaan nufuusta macsuumada ah ee ay sida xaqdarrada ah dhiiggooda ku bannaysteen. Yani waa isku mid midka kharashka bixinahaya iyo midka qaraxa sida. Saa darteed dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, waxaa looga digayaa inay bixiyaan lacagaha baadda ah, sababtoo ah lacagahaasu waxay ka dhigan yihiin adiga oo cabbaynaya qorigii lagugu dili lahaa. Saa inaad marka dilkaagii ka shaqayso oo ubadkaagii dilkooda ka shaqayso oo ehelkaagii dilkooda ka shaqayso, qaraabadaadii, indheergaadkii Soomaaliyeed, shacabku meel kasta oo ay ka soo gaaraan ay ku dhibaataynahayaan, waxaasu ma aha wax caqli iyo cilmi diini ah midna haba yaraate lagu arki karo.
Khawaariijtu arxan ma laha, qofkii dhaqaale ku bixiyaana ha ogaado in isaga iyo ehelkiisa ay ku qarxin doonaan. Muwaadin, hadday tala kula joogtaa ee ha siin khawaariijta dhaqaale loo adeegsanayo xasuuqa maatada.
In khawaarij maxaa lalahay afcaasha ay sameynayaan loogu kaalmeeya dembi aada u weyn waay. Waxaan ognahay khawaarijta lacagta la siiyey waxay ku sameeyaan qaraxyo ay kusoo gataan shacabka Soomaalida ay ku xasuuqaan. Hana ogaadaan qarash bixiyaha iyo qarax wadaha isku dembi waay. Qof walba muslim ee Soomaaliyeed ha ogaada, ha ka fikira lacagtiis meeshuu ku bixinayo. Maalinta qiyaama waa la isweydiinaa.
Khawaariijta lacagaha ay dadka ka baadaan dal kuma dhisaan, dadna uguma gargaaraan ee dhiig ayay ku daadiyaan ee qayb ha ka noqon ololahooda guracan.
Qofka waxa ay ka qaadaan ayay waxay kusoo qaadaan, kusoo gadaan sunta iyo qaraxyada laysku xirxiro, waxay ku laayaan ama ku dilaan boqolaal qof. Marka adigu adoo naftaada cabsi iyo baqdin aada u qabto u cararaya inaad u ahli ama u shirqoosho boqolaal shacaba, wax maahan diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo damiir ahaanba banaan. Waxaan rabaa inaan u sheego keliya fariinteeda ugu dambeyso: cabsi Shabaab looma dhinto. Meeqaa Shabaab ayagoo ka baqaayo baadda bixinayo ku dhintay qarax si lama filaana hotel ay ugu dhufteen Shabaab ayagoo ka caweynaya ama ka casriyeynayo lagu dilay.
Muwaadin, ha bixin baadda khawaariijta, hana u fududayn hab walba oo u suuragelin kara in ay ku helaan dhaqaale ay u adeegsadaan dilalka iyo dabargoynta dadkaaga. Muwaadin, haddii aad ka war hesho akoon, telefoon nambar ama magacyada shakhsiyaadka khawaariijta u qaabilsan ururinta dhaqaalaha baadda ah, fadlan si degdeg ah u wac taleefanada kale ah 0610404036 ama 0610404037. Sidoo kale, hab fariin qoraal ah ayaad ugu diri kartaa adiga oo adeegsanaya WhatsApp-ka. Soo gudbinta macluumaadka baad ururiyaasha waa ka qayb qaadashada joojinta dhiigga walaalahaaga.